Wax cadaalad kama shaqeyso.
Aad baan kuu salaamaya. Anigu dhoofka 60kii aad Yabanta u roorteed soo noqotay halkin ka keeni karaa. Iyadoo yarba Yabanta tagtay, Yabantu waxay u gudbisay intii doon yar, safiinad yar fuushay Sacuudiga. Sacuudiguu soo tarxiilay, baraxadaad u dhalatay baa la yidhi. Annagii halkan laga sii wadaa, nala eryaya hadiyo habeen. Kuwii qurbahan joogay habeen mar walba dhuumanayaan. Waa duldun, dadku waa duldun. Marka asalaamu calaykum, halo.
Haa, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Salaam.
Magaca yadaada ku bilow walaal, magacaa?
Waa Axmed Liibaan oo jooga magaalada.
Axmed Liibaanow, da'daada ku dhaqso walaalo.
25 walaalo.
Axmed Liibaanow, dhiigkar ma leedahay?
May walaalo, may.
Macaan ma ku hayaa? Timuhu ma ku duulaan? Adeeru ku dhaqso.
May, may, may walaalo, waa caafimaad qaba, warqadda caafimaadka haysta.
Okay, waad naaxday miyaa? Yacnihii ma macaan maxaad la nooshahay? Sonkor?
May walaalo, may, waxaas dhan ka caafimaad qabaa.
Warqadda caafimaadka ma gaboostaa ku siiyey oo muraayadiisii yareed isha kala soo baxay? Warqadda caafimaadka hoos ma kuu eegay?
May, waxay siisay, may, may, waxay siisay dhakhtarka weyn baan ka qaatay.
Maama aadnaa kuu dhiibtay oo kuu qorta saxiixday?
May, may, dhakhtarka weyn walaalo, dhakhtarka weyn baan caafimaadka waa lala socdaa, bil si bilaa waa lala socon karaa, wax weyn maaha.
Waan dareemayaa. Xasan biyo qoraa kuu saxiixay soomaha walaal?
Adigu waxa ma qabo walaal, waa caafimaad qabaan.
Caafimaadkaasaynu caafimaadka Allaha kuu barakay. Asalaamu calaykum, halow. Halow. Waa nimankan maxay leeyihiin isla farfadhiyaa? Asalaamu calaykum, salaamu calaykum, Ramadaan kariim, Ramadaan kariim. Asalaamu calaykum, Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim.
Codka kor u qaad, Ramadaan kariim.
Ay Mustafa.
Waayo, waa qofma?
Ana ishe.
Miyaanan hawshaada kuu dhamayn? Maxaad u mashquulinaysaa barnaamijka walaalo?
Hoosheen intay igu dhamaysay.
Af Soomaali miyaad ku hadlay mise khadka mar labaad baynu kaa saarnaa? Af Soomaali baa halkan lagaga hadlaya.
Soo af Soomaali kuma hadlayaa. Cunsurnimada maxaa dhacay?
War gabadhan way cabanaysa, waa la cusuradeeyey bay leedahay. In adeer, waryaa ninka Hargeysa joogow.
Dee inanta la cunsureeyey in daayo in haysan meel ay ku jiraan.
In adeer.
Mustafa, halkan waa kala wadaa, cidaada unbaad wax u raadinaysaa, waa ku jeedaa.
Ciddaydu waa iyo dee ciddaydu waa Soomaali Nebi Maxamed. Haddaad Soomaaliya tahayna
Soo Soomaali Soomaaliyaani meesha waa hadlayaani.
Imigaad caadi u hadlaysaa de kolkii hore annagaad noo gashatay, tii kale ha ii gashanayna, magacaaga ku bilow imiga.
Waa inaa luqad walba aad barataa, qasab bay kugu tahay.
Imigaad caadi u hadlaysaa, saa u hadalo, magacaaga ku bilow, ku dhaqso.
Magacayga Xaliimaa lahaa, soo kuma rahin.
Xaliimo, da'daada imiga sidaa u hadalo, ku dhaqso. Xaliimo ayo?
45.
Xaliimo halkay beerka u jiiftaa?
Finland.
Xaliima may soo kuftay?
Waa soo kufay.
Xaliima maxay Ilaahay siiyey?
Waxba.
Xaliima qalbigu muu xanuunaa?
Haa, xaaji la-aan baa hayso.
Xaajiga waan ogahay, qalbigu maxaaji xaaji baynu markaa doonaynaa. Sidaa u hadal. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
Salaam.
Magaca iyo da'da walaal ku dhaqso.
Abubakar, waxaan 23.
Magacaagu waa Abibakar, 23. Halkee beerka u jiifa?
Sax, Ethiopian jooga.
Etoobiya waan ogahay, ma Dhar Wanaaje, Dhar Wanaaje, Dhar Wanaaje?
Jigjiga, Jigjiga, Jigjiga.
Ma Jigjiga?
Jigjiga walaal.
Jigjiga ma Waraaba Salaam baan qoraa mise Qomaadaaga mise Qabadanka?
Number one, number one, number one.
Naam, number one, xaafadda saddexaad. Adeero, ma soo kuftay?
May, may, may. May walaal.
Yaa?
May, may.
Waad soo banjartay laakiin.
May midna.
Taayar baa ku fadhiya.
May.
Askari baa tahay?
Midna askar bay walaal, shacbi caadiyan iska ahay.
Bajaaj baad ku barakacdaa?
Sax.
Aad iyo aad.
Bajaajtu ma tii labada nafar hayd ba mise waa tii nafarkii?
Tii nafarka caadiga ahayd, halka qora.
Hal nafar baad ku barkacdaa?
Ah, sax.
Sax. Cadceeddu mayna kugu soo dhowaanin? Ilaan gabadh baa meesha ku jirtay, duruuf muuje si ay kuu qaadato. Waa 45 jire.
Imsaad jir?
45.
Mustafa.
Walaal, 45 markii aan 23 ne waxay yani daadeedoo kale ah ma jiro miya?
Iyo Jigjiga caadi iska dhigo, yaa kugu yiri Jigjiga? Ma dhakhtarna kumaad dhalanaya? Jigjiga ciyaar gobol baa tahay. Maca Jigjiga jooji ciyaarta. Jigjiga imaimamaya Jigjiga.
Walaa qaali, wax ciyaar ma wada kaftan dee, caadi waan kula hadlaya.
Dee joog.
Caadi laada.
Yaa kugu yiri 23? Warqadeed haysataa, dhakhtarkeed ku dhalatay Jigjiga? Ilaa inagoo weyn un baynu Jigjigana nibadnaye.
Walaal qaali, waalidaa soo ma?
Yah.
Dad baa dhala dee, cidda laigama soo qaadan, dad baa dhaloo sheegay soo ma?
Haddaba yadan Haddaba yadan weydiinaynaa sugo.
Inaan 23.
Adiga inankan waa lay sheegay buuri inaan adu dad ma leedahay gabadhay?
Alxamdulilah, familkayga way joogaan, maxaa dhacay?
Okay, Jigjiga dacwadda inankanaad ka soo qaadaysa, inankanaan ku siinaya. La sii hadal Jigjiga.
Mustafo, anaadaa ku jeclahay.
La hadal, waan ku bal la hadal Jigjiga, ka gaadhgaadhsii wixii Ilaahay ku daray.
Mustafo, adaan ku rabaa, ninkan ma rabaa.
Naabur horta u kaadi walaa.
Adaan ku jeclahay.
Ayaa he war dee Jigjiga inaad maad hadashi.
Gabadha Kaftan bay wadaa, kan ma rabe.
Jigjiga.
Ani Mustafa rabaa dee.
Habeenba luuqad bay ku hadashaa Mustafa, matu habeenba qorcudo ku hadasho, qorcudo ma rabay habeen walba. Imiga tu kale noo saarta laxan kale, habeenba laxan. Waan waalanaya anigu. Jigjiga inaad waardi baad rabtaa.
Adeer, waxaa ku yidhi.
La hadal xabiibigaaga.
Alabdan ani baa kula shaqeynaya dee.
Waa Jigjigay.
Hay saaxiib, gabadhan ma rabe, gabadhan waa dee daaweyntee.
Oo anigu haddaan ka Aniga halkeed ii leedahay marka aniga uqaad 45-ka anigu sidee la idhahdaa, ma dhargigii baan dhashay anigu?
Ma qaadi. Saaxiib, adiga qaad kuma lee, gabadha ninka loo raadiyo ninka isku faaciyiin.
Iga sasab waaye, ama inaad iga qaaday ama inaad iga sasabtid. Jigjigay horta iga sasab waaye. Adna waa diiday, 45 mar rabaad leedahay, anigina waxaad leedahay ku dhe ninkanaan ku jecelahay ku dhabaad leedahay, waad gugujinaysaa. Jigjigay waa sidee Jigjiga?
Hay walaal, soo dhow, bal soo dhow, see tahay?
Aa, iga sasab.
Walaal, waan fiicanahay, please Mustafaan doonayaa dee.
Walaal doon dee, ma xumaysta weyna kuna ku diiday, halkee joogtaa, halkee joogtaa?
Ani Mustafaan doonaya, as un baan u sheegaya, as baan jeclahay, soo maahan?
Dee hay brother, dee gabadha adiga ku socotay cadi noogu joogtaa.
Waa Jigjigay, taladaada qodha iyo xeraday anaa tunka saaranaya. Adigana waxaan ku siinayaa 46 jir beerka u jiifta hadoreys. Warkaas.
War inaad
Waxaas lama qoro. 45 jirka, 46 jirkaasaan ku siinaya, lambarkan kaa qoraya heeso.
Dee 45-taa dhaanta, 46 kaga daay.
Waaye, iga sii qaad waaye, tan iga qaad Jigjiga, ku dhaqso, la hadal.
Way soo dul qortay, iyada xagee joogta? Iyada xagee joogtaa? Isfahmaya, taasi dhib ma xaggeeda anaa ka xalinaya. Iyada xagee joogtaa?
Weydii. Weydii bal.
Hay walaal, xagee joogtaa adigu?
Walaal, maajig laka tahay Soomaaliya maan fahmaynin, maxaa kaa qaldan walaalo?
Hay, Soomaaliga ma aakhira lagaga hadlaa bas Soomaaliga ka horeysa.
Walaalo, waxaan ku dhahay dee Mustafaan doonaya, Mustafa wax walba u sheegaya, asaha ila hadla baan ku dhahay, maxaa kaa qaldan buu?
Fahmayni hadday walaal. Soomaali caadiga kas ku hadal. Soomaaligana ku hadlaya.
Dee waa taa ku hadlaya dee, Mustafa saa u dhegeysanaya luqadiis baan gashtee.
Dee brother, adiga af Soomaalkeeda fahmaye, wax maa ka tiraahdaa?
Okay, anigu waan qaatay baan ku de wax ma ka tiraahdaa? Wax adiga igu qabsaday kolkan ku dhaanaa qaadanaya. Jigjigi damaaci weey.
Dee ma fahmayni Soomaaligeena yani ku hadlaysaa fahmi lahay.
War imiga waxaan idhi anigu tan Ilaahay baa i baday. 45 jirka hadda guriga qaadatay meeshii joogtaba anigaa ugu tegaya, anigaa Ilaahay i baday, anigaa waxaan ku odhanaya, laakiin 46 jirka isaguna buuqayga wuxuu ka saaraya harooreys joogta. Waa inuu bajaajtiisii shidaal ku shubtaa, waa inuu berri habeen dambeba ula soo aftiraa. Jigjigay, ummadda Soomaaliyeed way ku maqlaysaa, magacaaga aabbahaa baa dhegaysanaya, hooyadaa baa dhegaysanaysa. Inan la diidaayay waa xaal, waa ceeb. Tan Ilaahay baa i baday, luuqaday doontaha ku hadashay. Kowdhe kowdhe.
Sax.
Adiguna waxaad qaadanaysaa gabadhaa.
Lixda igu soo xaree.
Waaye, sugsugaan kaa qoray.
Anaa meel kaa saariyo labada, anaa labada lugood isku laabiyo.
Weliba Lambarkaagaan iyada u gudbinaya say kula soo hadasho. Haddii aad waxba ka qaban weydidna, Jigjigaanu dacwada ka furanaynaa. Maxkamadaha Jigjiga ku yaqaan iyo xuquuqul insaanka iyo Qarbi Dahar iyo meelaha wax laga akhristo baanu tegaynaa. Dacwad horlaa kugu bilaabmaysaa.
Arabta anigo arrintaasi anaa kaa saariyo baan ku idhi mar nugu soo tur.
Okay, sii salaan jacaylkayga cusub, sii salaan.
Waxay ugu salcada dumaashi dumaashiyoona noqonay.
Ma dumaashii baad noqoteen oo imika maxaa iga weydii?
Adiga ilan adiga ku siiyo soo mahan.
Ma dhashaa? Iga sii weydii, igala sii hadalo.
Mustafa, qodha iyo xerada baan ku dhaarto hadday guursataa.
Ay, walaal.
Mintaano.
Yaa.
Waa yaabaysaa, mintaano baan ku dhalayaa.
Waan isqaadanay imika dee iskuulka iyo sidii la sheegayay. Maxaad lacag qaadataa?
War haddaa xaas leedahay xataa waa kugu rabaa dee.
Iskuulka maxaad lacag ku qaadataa?
Ay, iska daa waxaase, diyaar waa adi.
Iska daa maaha, ummadda hortooda ka caddeen. Wax weligay ma qarqarsanine. Maxaa imika guri maad qaaday? Saddex qol baa guriga mise waa qol?
Alla, qolkaagii.
Yaa.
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 Saddex qol maxay tahay? Fadhigiisa, jikadiisa, suuladiisi, ma garatay?
Markaa waad 45 jir baa tahay carruurta.
Wax walba, wax walba okay, aad lee soo gelitid mininka ka cabsanin.
Mininka ninkan deg deg uma soo gala ee horta kamaraduu sii dhigtaa meelahaas waxaan ku dhigayso.
Lagu ogol yahay kaamirad soo dhig haddii doontee.
Xaafadda carruurtaada soo kulama noola?
Caruurtee mila noolo.
Yaa.
Anu kundhina weli ciyaal ma dhalin.
Waayahay, aad baan kuu salaamaya, aad baan kuu salaamaya.
Hadda maxaa noo balana?
Xajkaa inoo ballan. Horta xajkaan tegayaa, cimradii baa dhow, waan soo cimraysanayaa. Markaan soo cimraysto een cimrada iyo xajka soo guto, een sadaqada iska bixiyo, een sadaqada iyo waxa laigu leeyahay iska bixiyo, uunban anigu usoo diyaar garoobaya inaan reer la dego. Lambarkaagana waan qaadanaya.
Haye Mustafa, khayr baan kuu dhaaftay.
Haye, haye, asalaamu calaykum. Mar barnaamijka ciyaarta ka daayo. Hablaha yaryar iyo wadaa habr iyo maamooyinka aad leedihiin suldaanka u qaado, ka daaya suldaanka. Suldaanku ma nin isnacay baad moodeysaan? Ileen uu nooca yaryar uu keenayo soo kufay wax laga qaban karo. 45 jir cirka adeer kusoo dhawo.
War waa Axmed, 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 Axmed Cabdi Warsame.
Marka Axmed waar ku beerka u jiifaa?
Axmed Dheere, war Ingiriiska.
Axmed Dheera?
Ah.
Axmed Dheere maxaa muu soo kufay Axmed?
Waar ma soo
Yaa.
Ma soo kafin, ma soo kafin.
Axmed muxuu qabtaa dee? Waa si toos barnaamijkii baynu ku jirnaa, Axmed Gaabe.
De barnaamijka dee waxaan kuu soo wacnay dee miyaad meesha dee gabadh baan raadinaynay dee.
Marka Axmedow dee dadka isbalo inaad soo kuftay in macaan tahayo.
Okay, ma soo kafin.
Haye, maxaad la nooshahay?
Keligay baa nool.
Yaa.
Keligay baa nool.
Keligay baan nuugayaa.
Ha, no, waxay ku tiri keligay baa nool baan ku dhahay.
Axmed masey wallaahi baa mise hadduu lagu soo lugayey?
Waar lugtaa.
Ha.
Lug maxaa ka wadaa?
Wejiga maku soo lugaysay wejiga?
Wejiga kuma lug ya weji ku lugeeya.
Axmed muuqi soo qiiqay caawa mise waa caadi?
War ma I'm okay man, I'm okay.
Axmed ma qiiqo?
Ma qiiqo, ma qiiqo.
Goormaa qiiq ugu dambeysay Axmed?
War waa rabadaani, waa rabadaani saad leedahay.
Ma rabadaantu markay baxdo Axmed qiiqaad? Dad baana way ku daawanayaan oo hablana way soo socdaan.
War macaa rabadaan ma qiiqo, macaa rabadaan markay baxdo ma qiiqo.
Asalaamu calaykum. Hello. Ya. Okay. Asalaamu calaykum. Hello. Walaalo Garawey, Garawey, hawshaada waynu dhammaynay.
Xagee kale waa nagu daysa telefoonka, telefoon waxaa noogu xidha.
Anigu nin barxaddaa kula joogaan kuu hayaa, ma keenaa mise waa maya?
Halkaad joogto?
War walaal, daana Ameerika u socdan, Ameerika nin iiga horeeya rabaa, soo maaha?
Walaal, haddaba yaynaan isku aakhira seegina, iska seexo oo iska cibaadayso.
Hadda Mustafa nala hadal, wallahi xaqiiqan ka hadalan, been baan kuu sheegaynaa. Mustafa, cadaaladda samee, Ilaahay ka cabdi, dadka qaybna hadla hadla, qaybta telefoonada ku jarayna.
Warya Axmedow, may maqlay?
Haa.
Gabadhan waxay rabtaa in waraaqo laga iibiyo dhalasho, Ameerikay u socotaa, lacag bay ciyaaraysaa.
Waar taas xaaraan rafacay, iga daa.
Yaa walaal.
War fiiri.
Axmedow.
Waar taas waa xaaraan rafacay, iga daa, iga daa.
Ifiiri bay kuleedahay, soo eegtay Axmed, maad markaad eegaysaa?
War waa xaaraan rafacay baan kuri, taas iga dhaaf.
Xaaraan la rifaac maxay tahay? Naa muxuu ka sheekaynayaa?
Inaad ma fahmay, fiiri, Soomaali qayb baan fahmin haday.
Wuu ku eegayaa Axmed, isagoo ku dul taagan. Axmed wuu ku dul taagan yahay wad.
Mustafa, inaa khasab hadda daad ahayn dee way raadin kartaa, soo maaha?
Anigu Uu igu qoslayaaba ninkan ku yidhaahdo war inan Garoowe joogta oo Ameerika rabto taraaglow, taraagluhu niman naxa maaha, waa niman dhibta cabba.
Barnaamijka ilaa 2 sano ka badan.
Qosol intuu u dhaco ayuu walaalo iga daa, waan ku ceeboobay yaa.
Nairobi baan joogaa.
Maxaad joogtaa?
Nairobi, Nairobi.
Alo, waad ka timiday?
Hay, boqortooyaan hay.
Waan ogahay inaad boqortooyo tahay, waan ogahay inaad sandalad tahay, laakiin boqortooyonimadu dee Maraykan maahee ya.
Mustafa, inaan hayo ma anu meeshaan ka caawa dhan reer Puntland baa ka sheegaysaa, fiiri.
Salaamu calaykum. Puntland iyo wax toona wax kama jiro. Anigu Maraykan ma hayo baan ku uri. Maraykanna meesha dhooftoon malcaamadu dhoof kuma shaqayso.
40 jir Ingiriiska naag lahaa igu soo xirma soo
Adigu waxaagu waa cudurdaartay, anigu waxaan hayay weydii.
Maaha wallahi, xaqiiqa hadlaya, soo ma ogi.
Salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Waaryaa, inaadeer, gabadhan waxay joogtaa Garoowe kowdhe.
Haye.
Dacwad bay rabtaa in loo furo ee buuqaasi muu furmaya mise taraamintu bakti ayaynu sugnaa yaa?
Xagee joogtaa gabadhu?
Nugaal.
Nugaal.
Haa.
Wardaani xaggeen joogaa dee may weydiisa?
Halkeed baar ku jiiftaa?
Ee Canadaan joogaa.
Dee Kanadadu sawta rabto un iyadu, ama Kanada miyay kala jeceshahay? Ama Kanada ha ahaato ama Talaabiib ha ahaato, meeshay rabtaba way adigu meel Garow weyna ka dhaqaaqday rabtaa.
Waa imise jir?
Waa dee da-dii miidka dee, waa 30kiiba wax yara jirta. Isbar, isbar, la hadal walaalo, waan kuusoo helay.
25 baa jira, 25.
25 oo Garoowe joogto.
Way ka timiday dee, way soo socotaa. Waxay soo
Joognaa gar waxaa.
Gaari bay saarantaho, waxay kusii aadan tahay Kenya, xuduudday maraysaa.
Dee xaggee joogtaa haaye?
Waxay ka soo anbabaxday Garoowe, waxay ku socotaa Kenya, xuduudda dhoobay bay ahayd mise Dhoobow, meeshii xuduuddii Kenya.
Warniyo, wax isku safraya ma lahe, xaggee joogtaa?
Mustafa, horta fiiri, si xaqiiqa u wada hadala moogta. Anu waxaan ku Nairobi baan jooga, xaggee joogtaa? Nairobi baan joogaa ku yiri. Xaduuday soo anigu fakri maayo, xaduuday dhul soo jireen.
Xuduuddu maceebba waad mari kartaa, horeynu u mari jirnay. Anigu ninkan u baan u macaanaynaya, yacni inaan sidaan si loo idhaahdo inantu waa dhoof bay sugaysaa, siduu iga kaa qaado inanka. Anigu aduu baan ku macaanaynaya oon isku madaxaynaya siduu iga kaa qaado.
Anaa iska macaan fiirdo barta, isagaa macaankay ka yaabaya day.
Masagaa macaan ba dareemaya, wakaa qalbigaa taagan, askarigaas la hadal wakaas.
Warbow.
Bay.
Halo.
Ii waraa xaggee?
Xaggee joogtaa?
War Nairobi baan joogaa.
Waar boowe bay ku tiri, calooshu dee adoon istaaga iska daa, baaya macaan ku dhay oryahay ninku boowe sota ku tiri. Hello.
Waxay tiri adiga Mustafa Nawaalayo, marna xuduud jaraysa, marna Garoowe, marna baxka ku sheegay, soomaa?
Boowe kolkay ku tiri waxay ka dhigan tahay "I love you" inay ku tiri. Boowe way tiri oo naa wehelkay buu leeyahay kadaa boowe baayo macaan malab baby quruxley eeg ku barto meesha wax.
Waryaa, isku ka soo xira dad diyaarta.
Okay, yaasoo diyaar matii ninkaas Kanaduu joogaay.
Igu soo xir, soo xir.
Dee iska baro horta ninka balweydiinu soo kufay bile babaasiir buu leeyahay, umaad iska qaadan.
Luuqaan ka baraa, walaa baranaya Soo dir waxyaalahaas oo dhan anaa ka soo saaraye.
No inaad
Dadku maxaa soo qufay inta waxaa soo qufaa tiraahdaa dad fadhiida micnaha walu.
Waar ma maqlaysaa waryaa waxay ku tiri?
War ma hubtaa shay ay jirto?
Waad anigu ma hubay, anigu dee umulsadii maan ahayn. Waxay ku tiri laakiin waad maqlaysaa, soo maha?
Ha ha ha.
Taayir baa i fadhiya bay ku tiri. Inantu waa inan taayir fadhiyo.
Taayir maxaya?
Dee taayir baa
Maxaga?
Naqaskaa xadaya taayir ya. Hello.
Ma runba?
Barbo meeqaa jidhaa?
28.
Bro, isku dhawanaa 2 sana iyo gacna fiigan weyn, waa isla ciyaari karnaaye.
War isku maxaa taayirkan maxaa sheegay?
Ya.
Taayirkan waxaa la sheegaya waxay.
Muxuu sheegayaa?
Taayir iyo waxbaa naqs xaday buu igu yidhi.
Bo waxaan uma fahmin ninka heladiisa waa soo kuftay, waa soo dhacay sida qof curyaan kufaa maqli jiraan. Waxa waa soo kuftay, waxaan ma fahmin. Aduu isku soo kaa baranaay.
Okay, diyaar waay.
Eg.
Haye.
Waree waan ku siiyey.
Waa isku xirniyo.
Waan kugu soo xidhayaaye dee waka ya.
Okay.
Lambaradiina imika qur'aan waan kuu soo diraya, gabadha si degdega ula xidhiirtay.
Insha Allah.
Dee no adigu ma
Afkaan ahayn baa haystaa markan cashar baa ku dhiya wallah.
Dee walaa ugu dhufay baaye, manad farxaynin baa dankeedana kaa xidhan oo ducaynayn oo dadka aanad.
Dadba bulsha isku raadinaya waa dala dabacad maleed dadnimaa maleed.
Maxaa dhacay? Aad isbedelay? Maxaa dhacay? Sooniga ninkiina kuu helay.
Haddaba waxaan ka yasaa hadisa si fiican noo soo dhaweey, anigu si fiican kusana barnaamijka 2 sana daawana saasan kugu sheergay abraa saaca.
Imiga dagaalka maxaa noo soo cusboonsanay? Dagaalkii iska daynay, nin Kanada jooga keenay, ninkii ku qaatay ya.
Ninkii igu soo xir marka raalli noqo, lambarkaaga ii xarisay, luuqan ka wada sheekaysana, ninkii igu soo xir.
Bal waa imaansi luuqa iga soo qoro, shaydaanka iska naaro oo ma garata.
Haye xariif macaaye.
Hallow.
Haye adeer, kuma maqlayahay.
Dee haye walaalo, saamaxnaa kuma cafiya saamax.
Haye, calaykum salaam, si gabadhidaan ku dhaamaa salaanta qaadi qoon wayjire.
Haye. Asalaamu calaykum. Magaca yadaada ku dhaqso walaalo.
Waa Cabdilaahi Maxamed Axmed, joogo South Africa waa.
Cabdilaahi Maxamed Axmed, South Africa. Da'diisuna?
30 jir.
30. Maxamed, inan baa rabtay qof 30 jira oo Kenya jooga oo macquul gala. Walaalow, gabadhaasaan kusoo siinaya adiga, maadaama 30 tahay, dee da'daada qof macquul gala baa tahay baan malaynayaa. Waxay joogtaa Australia, ma garatay?
Australia may joogtaa?
Australia joogtaa. Faadimo Axmed baa la idhahdaa igu tiri. Qof Kenya joogo da'diisu 30 tahay igu soo xorbay tiri, si mas-uuliyad laba iyo ii dardaartay, qof akhlaaqa leh, diin leh, dhaqan leh. Gabadhaasaan ku siinayaa walaale, si habsamila ula xidhiidh ya.
Miya?
Ya.
Xagee joogtaa?
Australia baan kuri. Si fiican ma ii maqashaa?
Waa ku maqlaa Mustafa, waa ku maqlaa.
Gabadhaasaan kusoo siinayaa niyow, marka gabadhaas si fiican ula xidhiidh.
Hay, insha Allah.
30 uun bay tiri aniga, laakiin deeda haddaad ka yaraatid hadhow ma sheegin.
Maayo, ma diyaar, 30 jira, nin macallin ana ah.
Nin maalaa?
Ha, macallin aha, macallin.
Macallinkuu fara badan farhunguridaad bartaa mise qur-aanka dadka?
Macallin qur-aanka.
Qur-aankaasi waa kay rabtay bay Ilaahay kaa dhigay ku qur-aan xafida bay tiri oo habeenkii saddexda qul walla igu akhriya.
Maasha Allah, saas waa, igu soo xiriir insha Allah.
Hay, insha Allah, aad baan ku salaamaya. Asalaamu calaykum. Hello.
Calaykum salaam.
Magaca iyo daada walaalo?
Walaalo, 32 jir.
Magac ma lihid?
Magacayga waa
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Halo. Asalaamu calaykum. Lambarka kale. Asalaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magaca iyo da'da?
Magaca waxaa la Yuusuf Wandiriye, waxaa ahay 24.
Yuusuf, 20. Halkee beerka u jiifaa?
Kenyan, waxaa u jifa Hargeysa, Hargeysa.
Okay, waxaan kuu hayaa gabadh buugga naxariista ku xusan oo iyaduna joogta Senegal.
Arigada Senegal, ariga ku dhaar Senegal, ariga ku fariya masoo Senegal arigada.
Okay, Hargeysaan kuu hayaa, saa ugu jira gabadh Hargeysa joogta. Gabadhaasaan kusoo siinaya, si deg dega ula xidhiidh. Magaca iyo da'da, magaca iyo da'da. Iskaaga hadlaysaan. Asalaamu calaykum. Magaca iyo da'da, kusoo dhawo barnaamijka Ramadaan Kariim.
Ramadaan Kariim walaalo.
Magacaa walaal?
Walaalo, Hibaaq baa la yidhahdaa.
Magacaagu waa Hibaaq, ku dhaqso walaal.
Maxamed.
Da'daada?
Walaal, da'deedu waxa weeyaan 29 jir.
Halkee beerka u jiiftaa?
Walaal, Tukri baan beerka u jiifaa.
Okay, niman dad fara badan baa buugga naxariista ku xusan. Qof halkee jooga baad rabtaa, se ma soo kuftay adigu kolka hore?
Walaal, haa, waa soo kufay.
Okay, carruurta miyaad haysataa?
Marka hore mar Mustafa walaalo waa soo kufay. Waxaan doonaya walaal nin diin leh oo mas-uulaan doonaya walaalo. Oo kolley waad ogtahay hadafkaygu waxa weeyaan dee qurbaha iyo xaggaasaan doonaya waan sii socday walaalo.
Okay, waxbay
Marka nin wanaagsan oo diin leh inaad maxay ahayd
Waan idin feger samaynayaa. Anigu waan kuu soo siinayaa nin, waxaan ku soo siinayaa Yurub tan hore soo maaha, nin Faransiiska joogaan ku siinaya, ma garat?
Maya, iga dhaaf Faransiiska walaalo.
Okay.
Sweden iyo dhulkaasaan doonaya, Sweden.
Sweden nin macquul gala buugga naxariista ma soo galin, hadduu jirana malaha waa family. Nin qiiqaan kuu hayaa laakiin Sweden.
Ayo walaal.
Waad qiiqda adigu soo maaha?
May, ma qiiqo walaalo, ma qiiqo Mustafa.
Maxaad ku jeclaata nin qiiqa markaa yar haye u tiri?
May, nin qiiqa iga daa, nin mas-uulo oo degan oo waxaan ku ixtiraam laho.
17 jir da-yar ku jira, Sweden jooga, saddex jeer habeenkii maydha, maalintii laba jeer labista, wax weyn habi islaan yaroo ma garatay guri ay ku haysa gaaladii baan kuu haya anigu Sweden. May maqlay?
Aa, waan ku maqlayaa.
Kuwa yare gacanta lagu hayaan kuu hayaaye dee iyagu khatar cadiima.
Yaryarka mas-uulmaadi siisad, yaryarka iga daysidee.
Waddan kala dooro. Waxaan kaa xidhayaa markaa Ruushkaan kaaga hayaa nin mas-uula oo diin iyo akhlaaq intaba sheegtay, wuxuu yahayna aanan ogeyn.
Ruushka iga daa Mustafe.
Mooskay ka shidan tahay, mooskaan kusoo siini walaa. Ninkan in badan buu buugga ku yaala.
Walaalo, Ruushka iga daa walaal, Ruushka iga daa, meelaha kale London iyo Canada iyo meelaha.
Okay, buuggan kugu qoray qofkan sinaa waa macquul gal ama hadhow daawanayo leefkana ila soo xidhiidhan kusoo siinaya. Aad baan kuu salaamaya.
Ayo walaalo.
Okay, Ramadaan kariim.
Asalaamu calaykum.
Inaad magaca iyo da'da ku dhaqso.
Da'deedu waa 25.
25.
Magacayga waa Cabdicasiis.
Halkeed beerka u jiiftaa?
U jiifaa Morocco.
Maqrib.
Maqrib baan joogaa.
Okay, gabadh waxaan ku hayaa joogta Liibiya.
Waa Liibiya igada, waxaan doonayaa mid aan ilka dhacsanayn oo dhowr iyo toban jirta.
Oo halkeed joogta dee, halkee?
Meesha doonta baa jirta dee.
Okay.
Suudaan baa joogta, Suudaan baa.
Waa lagu hayaaba, adaa ka dhawaajiyey Suudaantaa laftirkeeda ku dayso.
Soo daa lambarkeeda waaye.
Message ii soo reeb WhatsAppka.
Dee miyaad kuwa horta igu eegtid, kuwa miyaad?
Message ii soo eg, buuggan dadka ka yara saaraynaya. Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Lambarka kale walaalo. Asalaamu calaykum.
Halo.
Magaca iyo daada walaal, ku yaro dhaqso.
Magacaygu waa Daahir.
Daahirow, halkeed baad ka jiiftaa?
Sweden.
Da'daaduna? Hello, hello. Asalaamu calaykum. Asxaabta sharafta leh, aad baan idiin salaamayaa meel kastood joogtaan. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastood naga daawanaysaan, Ramadaan kariim baan idin leeyahay meel kastood joogtaan. Inoo iyo habeen dambe iyo barnaamijka tabarucaad u gargaar walaalkaaga dhibanaha. Assalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.